Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu shacabka Somaliland uu ku bogaadiyey sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii. Waxaana uu Gudoomiye Faysal uu sheegay in Somaliland ay rajeynayeen in isbeddel weyn uu ka dhaco dhinaca siyaasadda marka ay qabsoomaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo loo mudeeyay 31-ka bisha Meey aynu ku guda jirno ay dalka ka dhacaan.
Waxaan maanta halkan jeclahay inaanu ka hambalyeyno shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba, qurba joog iyo guda joogba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baan ugu mahadnahay subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa calankeena inoo soo celiyey, Ilaahaygaa subxaana wa tacaala nabadda inoogu mutaysay, Ilaahayga subxaana wa tacaala doorashooyinka inoo sahlay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan maanta adduunku haysan ina siiyey oo nabad ah oo taaj Ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxa la helo oo ugu weyn waxa jira waxa weeye waa talada qaran dalkaaga maad heshid. Maanta taladii dalkeena ayaynu 30-kaa sana haysanay subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadi weeye. Maalintuu nimi ee dalka la xoreeyey waa ogeydeen siday magaalooyinkeenu ahaayeen, ilaa Ceerigaabo ilaa Gabiley way dunsanaayeen. Maanta waad aragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hal iskuul ma jirin, wax inoo baxsaday ma jirin. Xabaaluun baynu helnay, xabaalo iyo guryo gubay iyo mass graves, xabaalo wadareed ayaynu dhaxalay. Ash baynu ka soo saarnay, ash ayaynu ka soo saarnay Somaliland. Maanta waad aragtaayoo 16 jaamacadood baan leenahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo weliba ah jaamacadaha ugu fiican maanta oo ardaydaynu markay soo baxaan wankay galaan, amba Bakistan ha tageen, amba Etoobiya ha tageen, amba wankay galaan. Maanta waxaan leenahay oon sameynay lix doorasho, tii shanta hore iyo tii lixaad maanta ah. Waxaynu taa ku helnay in maanta geeska aan ku noolnahay aynu nahay waddanka ugu dimuqraadiyada badan leh ayaa wey. Marka waxa is soo jeejinaysaan aynu xisaabta ku dareen inaynu qarannimadeena gacanta ku haysano. Qarannimada wax loo dhigaa ma jiro. Marka waxaan kale adduunka Ilaahay ma dhamayn, marba in baynu dhisinaa, marba in baynu dhisinaa. Marka waxaan leeyahay dalkiina iimaansada, dhalinyarta 70% baa tihiin. Waxaa ku cilbaxaysaan idinkaa dalka mustaqbalkiisa gacanta ku haysa. Waxa ugu haysa waxa weeye waa maalinta codka bixinaysaan. Doorashadaan maanta gelayno waxaan iska codsanayaa dhalinyartiina, haween iyo dhalinyaro iyo ragba, inay codkiina aanaydu ku siinin reer hebele, aad ku siisaan waryaha wax qabanaya, Ilaahay ka baqaya, ammaanada xejinaya ayaa la ka baqaya subxana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta niyad jabina, qabyaaladda iska daaya, qabyaalada qaran ma dhisto. State baa u baahantihiin, state baa u baahantihiin. Statena reer ma dhiso, ummad baa dhisa. Waxaan ku jirnaa nation building, institution building baan ku jirnaa. Doorashada markay noo dhamaatana dalkan reform baan ku sameynaa insha Allahu tacaala. Reform baan ku sameynaa, dib baynu eegnaa dastuurka insha Allahu tacaala, dib baynu eegnaa wixii public service-ka ahaa ee wada private laga dhigay, caafimaadka dib baynu eegnaa insha Allahu tacaala, koron leyrka wada aan leyr lahayn geer dib baynu eegnaa, biyaha dib baynu eegnaa. Monopoly ma jiriso, ma jiriso, ma jiriso. Maanta adduunka innaga leyr qaalisan ha qaateene hadday wax nidaam bay sameynayaan, aragti bilahay taagan. Caafimaadka innaga caafimaad ba ugu qaalisan. Qofka dumar maanta calaa laga ilma laga soo saarayo 650 waa inay qadintaa. Regulations ma jiro. Baarlamaanka soo socda insha Allahu tacaala waxaan sameyn doonaa baarlamaan wanaagsan. Magaaladeena gudaafad ayaa noqotay caasimadeena. Waxaas dhan waa hawl inoo taala. Waxaynu kaga bixinaa inaanu yeelno waxaan wada leenahay. Waxaynu wada leenahay waa qaranka ayaan wada leenahay, qaranka kaasaa inaga dhexeeya, cid gaar le ma jiro. Maamulku wuu tegayaa, wuu tegayaa, laakiin qaranku tegi maayo. Marka waxaan leenahay waa idiin soo ducaynaynaa, Ilaahay cudurkana inaga qaado subxaana wa tacaala, Ilaahay raxmaadka inoo keena aan shukri u badino. Wasalaamu calaykum, nabad ku ciida.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.